Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wicid Faysal Cali Waraabe ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inuu madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaana kuwa isu xilqaamay xalinta xaalada Laascaanood, awood buuxda u siiyo inay la xaajoodaan cid kasta oo dooneysa inay Somaliland kala hadasho arrinta Laascaanood. Injineer Faysal oo qoraal oo arrintaasi kaga hadlayo ku baahiyey boggiisa Twitter-ka ayaa soo jeediyey in xabad joojinta lagu dhawaaqo dagaalka Laascaanood, in xabad joojin lagu dhawaaqo dagaalka Laascaanooda, isagoo sidoo kale sheegay inay nabadu muhiim tahay lana joogo waqtigii nabad la gaari lahaa, si loo gaadhana awood maandhayta la siiyo madax dhaqameedka Caynaba tegay. Hadalka gudoomiye Faysal ayaa u dhignaa sidan: nabaddu waqti ayay leedahay, hadda waxaa la joogaa waqtigii nabadda si nabad loo gaadho. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynuhu inuu maandhayt buuxa siiyo salaadiinta reer Somaliland ee Caynaba tegay si ay kalsooni u helaan ulana xaajoodaan cid kasta oo nabadda ka shaqeyneysa, xabad joojin cusubna ku dhawaaqo, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Mune Maxamuud Saqadhe, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.